Kulan wanaagsan, daawadayaal. Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Enzo Fernandez? Mowduuca barnaamijkeena caawa aan ku faaqidi doono waa mid ka mid a mowduucyada ugu xasaasisan marka laga hadlayo waqti xaadirkan guriga Chelsea ka ololaya. Cilaaqada Chelsea iyo weliba laacibkan ayaa gaartay heer aad iyo aad u xun, islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan heer liidata, bal la tilmaamayo mustaqbalkiisa saameyn inay ku yeelan doonto. Warkii uu isagu sheegay wakiilkiisa ee qumbuladaha wejiga kooxda kubadda cagta Blues uu ku qarxiyey, isaguna saameyn ayuu ku yeeshay, warbaahinto dhan ayaana hadal haysa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Caawa waxaan ku eegi doonaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez iyo weliba qodobkan. Enzo Fernandez waxaan ognahay inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ma sahlana laacib 100 milyan ka badan lagu keenay, qiimihiisana aad ogtihiin, sidoo kale qualitygiisana aan xumayn marka la eego, kana mid a kuwa loogu doondoonista badan yahay. Su-aasha qofka isweydiinaya waxay tahay, isaga iyo Chelsea halkee bay iska qoonsadeen? Yacni halkee baa la isku khilaafay? Mushkiladu halkey ka taagan tahay? Mushkiladu waxay ka taagan tahay isaga iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa isugu dhacay kadib waraysi uu isagu bixiyey. Waraysigaas uu isagu bixiyey, ninkan wuxuu ka hadlay hal arrin oo ah magaalada Madrid iyo weliba siday markaa u quruxdahay iyo sida cajiib ay u tahay. Dabcan ma qarsanin taageeradiisa Madrid maalin maalmaha ka mid ah, laakiin magaaladaas ayuu isagu ku tilmaamay mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan inay ka mid tahay, maalinna uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado. Tani waxaa loo fasiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo luqadda laacibiinta ay kula hadlayaan naadiyada waaweyn oo ay ku leeyihiin: "Annagu waan idin doonaynaa, albaabkayga soo garaaca oo u imaada Blues Chelsea, anigu ma diidayo." Yacni waa luqad diblomaasiyadeed oo muujinaysa laacibka inuu rabo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uusan doonaynin naadiga kubadda cagta Chelsea. Yani haddii Madrid la helayo optionkaas ma diidayo waaye. Sidaas daraaddeed fariin diblomaasiyadeed oo toos ugu socota kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u fahmeen cushaaqda Chelsea iyo maamulkoodu. Markaa Chelsea marka la eego Real Madrid waxba kama dhacsan karto, sababtoo Madrid waa ogtahay xidig kastoo ka tirsan kooxaha weyn marka la albaabka ay u garaacdo hubaal maya ma dhigi karto markaasi, taasoo iman karaysa markaa xaalad aan sahlayn iyo weliba markaa isku dhac, aakhirkiina naadiga ay khasaarayso haddii laacibka ay ciqaabto, sababtoo qiimihiis baa hoos u dhacaya, waxaana ku khasbanaanaya aakhirka isjiid badan kadib in laacibka loo fasaxo, sidii dhacday saxiix waaweyn oo Madrid ay doontay ama Barcelona ay soo raadiyeen. Waa kaaga markaa daliila Philippe Coutinho iyo rag kale oo waaweyn oo markaa qaarkoodna markaa Barcelona ku biray, qaarkoodna Real Madrid ku biray. Marka labada naadi way adag tahay wax in laga dhacsado oo markaas xidiga safka ka tirsan marka albaabka iyaga ugu soo garaacaan wax walba uu isagu dhigaya. Bal ka waran Cristiano oo isagu u jooga hooyadii Premier League waqtigaasi, naadigii haysatay Premier League, naadiga ugu shidan, naadiga saddexaad ee ugu fiican caalamka marka la eego. Yacni waxay ku tusinaysaa iyadoo Manchester United 2009 heerka ugu fiican isagoo joogay ayaa waxaa dhacday uu yidhaahdo Sir Alex Ferguson waa baxaya anigu. Markaasuu yidhi: "Inta aad adiga Madrid aadi lahayd, anigu waan ku dilayaa." Taasi waa garan kartaa. Marka David Beckham oo aad ogtihiin markaa isku dhici wuxuu aaday markaa Madrid, inkastoo isku dhac ay ku timid. Marka mar walba marka waxay u arkayaan xitaa Liverpool uu kula guuleystay Michael Owen Ballon d'Orkii oo ah laacibkii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay Liverpool, wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas daraaddeed jawiga noocaasi ah, mushkiladda noocaasi taagan, mar walba Madrid marka albaabka ay kusoo garaacdo caqabad weyn bay markaa kugu noqonaysa haddaad tahay markaa milkiile ama maamulka markaa kooxaha Chelsea iyo weliba kooxaha kale la midka. Fariinta marka nabar toos ayay u arkay kooxda kubadda cagta ee Real markaasi Chelsea oo Real Madrid loogu wacanayo, yacni luqad diblomaasiyadeed oo leeyahay diyaar baan idin kaala ii imaada. Chelsea waxay qaaday tallaabo mushkiladda oga sii dartay marka, yacni qaabka ay mawduuca ku wajahday ayaa wuxuu noqday mid kaga sii daray. Marka dabasiin ayuu dabkii kusii shubay. Chelsea waxay qaaday ninkan in la ganaaxo oo garka loo geliyo markaa ganaax. Tani waxay keentay marka caro. Ninkan ayaa laba kulan la ganaaxay marka kadib markii waraysi isagu bixiyey. Waraysigana waa hadda kaaga sheekeeyey, waa arrinta ku saabsan nolosha markaa magaalada Madrid. Isaguna waxa uu sheegay inuu fahmayo saaxiibadiisa, qof kastoo dhibsaday uu ka cudur daarayo, laakiin wakiilkiisa ayaa mushkiladda kaga sii daray. Wakiilkiisu muxuu yidhi? Ninka la yidhaahdo Javier Pastore ayaa markaasi wakiil u ah. Wuxuu yidhi ciqaabta ninkan la ciqaabay waa midaan cadaalad ahayn, unfair buu isagu isticmaalay. Ma fahmayo Enzo Fernandez ama Enzo Fernandez mowqifka. Naadi ma sheegin oo ma dhihin Chelsea baan rabaa anigu inaan ka tago marka, mana dhihin Madrid baan ku biirayaa marka, laakiin waa luqad diblomaasiyaed bay ku leedahay Chelsea. Anigu waxaan rabaa inaan markaasi ku noolaado magaalada Madrid.
Magaalada Madrid macnaha ma Buenos Aires way la mid ka hadlay, macnaha maxay uga duwan tahay? Newell's Old Boys kama dhisna. Yacni Madrid baan rabaa inaan u ciyaaro waay. Adiga laacib professional baa tahay, kabalyeeri matid adiga, mise maqaayad halkaas ku yaalla ka shaqeynayo? Maya, adigu waxaad u socotaa professional. Shaqadaadu maxay tahay? Waa laacib kubadda cagta. Madrid yaa ka dhisan? Real Madrid. Hubaal waa loogayahay Atletico inta Chelsea ka tagta Atletico inaad aadin adoo caafimaad qaba. Tani waxay keentay marka in su'aalo badan la iska weydiiyo mustaqbalka arrintan iyo weliba markaa xaaladda kooxdu siday noqon karto markaas. Haddaba isku soo wada duub, haddii kubadda cagta ee Chelsea laacibkeeda waa uu qaadan kari waayay ciqaabta labada ku dhacday markaasi labada kulana, wakiilkii waa uu kaga sii daray. Wuxuu tilmaamay isagu inuusan sheegin inuu rabo inuu baxo. Wuxuu ka hadlay magaalada Madrid keliya, waana magaalo ka mid a magaalooyinka Yurub uu rabo inuu ku noolaado markaa maalin uun. Dee magaalada la weydiiyana waxay noqotay magaalada Madrid. Ma dhihin anigu Chelsea baan ka tegayaa. Marka wuxuu leeyahay mushkilad kale baa jirtaba, heshiis cusboonaysiinta mushkilad baa ka jirta buu leeyahay. Caqabadda ugu weyn ee ka jirta heshiis cusboonaysiintu waaba arrinta ku saabsan laacibkan. Laacibkan iyo heshiiskiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wakiilka Enzo Fernandez iyo Chelsea heshiis cusboonaysiintooda. Markaa Chelsea waxa uu yidhi wadahadal baa jiray oo la rabay ninka heshiiska loogu daro, laakiin way heshiin kari waayeen labada naadi. Waxaana ay go'aansadeen in markaasi wadahadalladu ay istaagaan, laacibku isagu go'aansaday. Enzo wuxuu cudur daarayaa haddii taageero ka tirsan Chelsea uu isagu markaa dhibsaday. Waa cudur daaraynaa buu yidhi. Ha, sidoo kale kama hadlin naadi kale, mana dhihin waan baxaya anigu. Marka wuxuuna ula hadlay buu yidhi ninkii ahaa Mario Cortegana oo ah dogtiin The Athletic ka tirsan. Enzo sidoo kale wakiilkiisa wuxuu la hadlay isla The Athletic, isagoo tilmaamay lacagaha uu Chelsea ka qaadanaya asalka inayba yaryihiinba. Jabhad kale buu ku furay, sababtoo marka adigu waxaa rabtaa inaad khatar kale geshid, ma la rabo inaad ka fakertid tallaabtaa qaadayso. Chelsea iyadu kama fekerin, laacibkuna kama fekerin. Taa waxay keentay marka inaan nidhaahno dee su-aalo badan aan iska weydiino, sideeba halkee baa lagu socdaa, halka lagu socdo maxay tahay? Waana waxaad arkaysaan oo ah caqabad weyn, oo ah mushkilad weyn in laacibka uu isagu galo jiha u qabsado, sidoo kale naadigana jiha kale ay qabsato. Marka dhibaato weyn baan dhihi karaynaa oo ku dhex jirnaa markaanu eegno umuurta hadda taagan. 6 sano buu heshiis hadda markaa isagu uu kula jiraa kooxdu, laakiin wakiilku wuxuu leeyahay de heshiiska in loo sii kordhiyay baa la rabay. Laakiin ilaa hadda shuruudaha ay soo bandhigtay Chelsea munaasib maaha. Yacni waa midi midi ku taag maqli jirtay bay taagantahay sheekadu. Xaaladda Chelsea marka iyo laacibku isku xun yihiin, buuqaas baa taagan. Madridna banaanka bay fadhidaa, fursad weyn bay u arkaysaa. Marka waan sugi doonaa. Aad wanaagsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.